بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 18aad ee suuratu Yunus. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wayacbuduuna, gaaladu waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokadiisa, maa laa yaduruhum, wax aan waxba ka dhibaynin haddayse caabudin, walaa yanfacuhum, aanana wax ugelaynin hadday caabudaan. Wayaquuluuna, waxayna gaaladu leeyihiin, haa-ulaa'i, kuwaan aan caabudaynaahi oo asnaamtaahi oo aan alla ahayn, shufacaa'unaa, waa kuwii noo ergeynayey, cinda Allahi, alla agtiisa. Qul, waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, atunabbi'uuna Allaha, gaaloy ma waxaad u sheegaydaan Allah, bimaa laa yaclamu, wuxuusa ogeyn, fi samaawaati, cirarka uusa ku dhex ogeyn, walaa fi lardi, iyo dhulalkana uusa ku dhex ogeyn. Subxaanahu, Ilaahay asagaa hufan oo nasahan, oo watacaala waana ka sarreeyaa Ilaahayo, waa ka hufan yahay oo waa ka nasahan yahay, camaa yushrikuuna, wixii Allah subxaanahu watacaala ay cibaadada la siinayaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yunus. Waxaana sheegnay suuratu Yunus inay tahay suurad makiye ah, in badanna looga warramay wax ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii cibaado mudan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku dhaleeceeyey nimankii mushrikiinta ahaa ee Carabta iyo keyrkeedba ka soo jeeday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa la caabudayay. Nabi walba oo Ilaahay uu soo diro, kasoo bilow Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa lala soo dirayey Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahayna aan cid kale lala caabudin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuuba jinniga iyo insiga uu abuuray waa in asaga keligii la caabudo, cid kalena aan lala caabudin. Cid kale oo aan Allah haynaa cibaado ma mudna, iyo wax lagu caabudo oo sifooyinana kuma sifaysna. Ilaahayaa wuxuu ku tilmaaman yahay oo ku sifaysan yahay wax uu ku mudan yahay keligiis cibaadada. Asagaa keligii wax abuura, keligii wax arsaaqa, keligii wax maamula, asagaa wax dila, asagaa wax nooleeya, asagaa janno iska leh, asagaa naar iska leh. Ilaahay asagaa keligii cibaado mudan. Makhluuq sharaf walba uu leeyahay in Ilaahay lala caabudo ma mudna. Cid darajadeedu ay gaari karto oo makhluuq ah oo Ilaahay u abuuray oo darajadeedu ay gaari karto inay cibaadada wax ku yeelataahu ma jirto. Nabigu waa sharfan yahay, cid Ilaahay uu soo diray waaye, waa cid Ilahay agtiisa karaama ku leh, waa cid in la raacahay ay waajib tahay, in la beeniyahay ay xaaraam iyo gaalnimo tahay. Haddana nabigu ilaah ma noqon karo. Malaa'igta Ilaahay waa qoom karaamaysan, waa duul barakaysan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna Ilaahay ku sheegay. Haddana malakul Jibriila u fadli badanoo asaguna ilaahnimada iyo cibaadada Ilaahay wax shuqula kuma laha. Cibaadadoo dhan waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka meeshan wuxuu ku sheegay mushrikiintu inay Ilaahay la caabudayaan makhluuqiisa qaar ka mid ah, makhluuqaasoo aan waxna anfacaynoon u taraynin dadka caabudaya, waxna aan ka dhibi karin. Hadday caabudaan waxuma galo makhluuqu dadka caabuda. Haddii cibaadadooda makhluuqa laga tagana, makhluuqu qofkii cibaadadiisa ka tagtay wax kama dhibi karo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad caabudana waxbuu kuu qabanaa, waa uu ku hagaajinaa. Haddaad cibaadadiisa ka tagtana Ilaahay waa ku ciqaabaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay janna uu abuuray, naarna waa abuuray. Jannada waxaa loogu talagalay ciddii asaga keligii caabudda, naartana wuxuu ugu talagalay ciddii cid kale la caabudda ama aanba caabudinba. Mushrikiintii marka Ilahay cid kale la caabudaayey waxyaabahay ku andacoonayeenna meeshan Ilahay waa ku sheegay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wayacbuduuna, mushrikiintu waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokadii waxay caabudayaan, maa laa yaduruhum, wax aan waxba ka dhibaynin. Mushrikiinta hadday caabudi waayaan, waa sanam, waa geed la qoray ama waa dhagax la qoray, inaad caabuday in kale war kama hayo, inaad la joogto inaad ka maanta war kama hayo. Adaa geed ka soo gooyey, adaa soo qoray, adaa muuqaal u yeelay, adaa meel qotomiyey, adaa dhar u geliyey, adaa u subkay, adaa un agtiisa xoolo ku qala, adaa og inaad la joogtay, isagu inaad la joogtaankee kuma oga. Soo wax kugu dhibaa marka? Waxba kuma dhibi karo.
Ama waaba cid dhimatay, sida dad badan oo ay u caabudaan dadka dhintay, maba ogaba inaad caabude. Hadduu og yahana waxba kuuma qaban karo, ama waa nool yahay, si walba u ogaado ankee inaad caabude, makhluuqna og yahay, muxuu war ka hayaa? Muxuu kaa dhibi karaa? Waxba kaama dhibi karo, waxba kuuma geysan karo. Asagaa tiisii la yaaban oo makhluuq ah, maalinta qiyaamana waxba kuuma qaban karo. Waa laba qaawan oo isma qaado, labadiina waa isla qaawantihin maalinta qiyaama. Walaa yanfacuhum, waxaan wax anfacaynin oo dadka caabuda aan anfacaynin oo ama asnaam ah ama makhluuq ah ayay caabudayaan. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, haaulaai shufacaaunaa cinda Allah. Mushrikiintii xilliga nabiga joogtay calayhi salaatu wasalaam oo naftooda uhuraayey oo maalkooda uhuraayey asnaamta difaacooda iyo asnaamta in la caabudo dagaalan ay ku dagaalamayaan, ma aysa aaminsanayn asnaamtu inay waxna abuuraan, waxna arsaaqaan, waxna maamulaan, waxna dilaan, waxna nooleeyaan, jannana ay leeyihiin, naarna ay leeyihiin. Sifooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala inay leeyihiin oo Ilahay cibaadada uu ku mudan yahay oo abuurka uu ka mid yahay oo arsaaqdu ay ka mid tahay oo dilku uu ka mid yahay, ma aysa aaminsanayn. Markii marka la yidhahdo haddaadnaan intaan aaminsanayn maxaad u caabudaysaan, ay waxaan sheegi jireen inaysa aaminsanayn asnaamtu inay wax abuurto oy wax arsaaqdana. Ilahay isagaa sheegay subxaanahu watacaalaho, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddaad weydiido Nabi Maxamed iyo cid walbow, gaaladan iyo mushrikiintan Ilaahay cid kale la caabude, war cirarka iyo dhulalka yaa abuuray haddaad tidhaahdo, waxay leeyihiin Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Waayo, haddii Ilahay keligii wax abuuro, keligiina wax arsaaqo, keligiina wax maamulo, Ilaahay makhluuqiisii wax ka mida oon sifooyinkaas aan ku sifaysnayn Ilaahay maxaad ula sinteen oo cibaadadii Ilaahay wax uga siiseen? Saatanay ku andacoonayaan. Waxay leeyihiin laba arrimood ay sheegeen. Arrinta koobaad suuraddaana lagu sheegay, Suuratu Yunus, waa aayaddan: wayaquuluuna haaulaai shufacaaunaa cinda Allah. Maalinta qiyaama waxay leeyihin ergaa jirta. Ergada maalinta qiyaamana waxaa ergeeyay dadka wan wanaagsan. Dadka wan wanaagsan oo maalinta qiyaame ergeynaya ayayna asnaamtaanu ka mid yihiin iyo malaa'igta iyo ambiyada Ilaahay iyo owliyada Ilahay oon caabudayno. Waxaan u caabudaynaa marka inay maalinta qiyaame noo ergeeyaan. Taas waa mid. Midda kale Suuratu Zumar ay noogu imaan doontaa. Waxay leeyihiin waxaan Allah la caabudayno waxaan ula caabudaynaa rabitaan aan rabno dartiis inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilahay inay noo dhoweeyaan maahane wax kale u caabudi maynay dheheen. Waxayna ahayeen nimankaani Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa asnaamta la caabuda. Ma aysan ahayn niman aaminsan wax allaala wixii cibaadaha in asnaamta la siiyo, ee waxay ahaayeen cibaadada in badanoo ka mid ah inay Ilaahay la siiyey ogolaayeen, laakiin wax cibaadada ka mid ah asnaamta in Ilaahay lala siiyey aaminsanaayeen. Asnaamtu iyo waxay Allah la caabudayaanna in ay wax abuuraan, waxna arsaaqaan, waxna maamulaan ma aysa aaminsanayn, laakiin waxay rabeen in asnaamtu maalinta qiyaamo ay Ilaahay uga ergeydo dadka iyaga caabudi jiray adduunyada. Asnaamta qaar ka mid ah suurado malaa'iga loo sameeyey oo malaa'igay ka turjumayaan lalahaa, qaar ka mid ah ambiyay ka turjumayaana lalahaa, qaar ka mida waxaa lalahaa waa taalooyin owliye Ilaahay oo saalixiin ah. Marka ambiyada iyo malaa'igta iyo saalixiinta cibaadada aan caabudayno danta aan kaleenaha waxa waaye Ilaahii saalixiinta iyo ambiyada iyo malaa'igta jeclaa inay maalinta qiyaamo aan ugu dhowaano, raallina uu nooga noqdo cibaadada kuwaan aan caabudayno iyo rabitaan kuwaan aan rabno aanan ugu dhowaano, saas maalinta qiyaamana ay nooga ergeeyaan Allah subxaanahu watacaala. Dantaasaan leenahay lahaayeen. Inay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo asnaamta isla caabudi jireenna adilada kusoo aroortay waa badanta. Adiladana waxaaba ka mid ah nimankan mushrikiina la yidhahdaa. Mushrik waxaa loogu bixiyey Ilaahay iyo makhluuqiisa qaar ka mid ah ayay shirka waxay uga dhigeen oy wadaajiyeen wixii Ilaahay keligiis lahaa oo cibaadada ahaa. Saasuu mushrik ku noqda, mid wax wadaajiyey, mid dad wax iskugu daray waay, mid cido kala duwan wax iskugu daray. Allah iyo khalqigiisii wax ka mid ah ayay waxay iskugu dareen cibaadadii Ilaahay subxaanahu watacaala. Maalinta qiyaamana markii la cadaabi tago ayaga iyo asnaamtiina naarta la iskula shubo, waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah: tallaahi in kunaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Wallaahi yaan ku dhaaranee baadicadan ku sugnayn markii aan idinla sinaynay Allaha rabbulcaalamiinka ah. Markay xaji tagaan mushrikiintaani iyagoo Ilaahay u xajinahay Kacbada xajinaayeen, markay talbiyeysa tagaan talbiyadoodu waxay ahayd: labayk allahuma labayk, labayk laa shariika Laka ilaa shariikan huwa lakay dhihi jire. Ilaahay marka hore u cibaadada siinayaan, waxay leeyihin ilahay ku ajiibnay oo ku ajiibnay, cid aan cibaadada kula siinaana ma jirto markii laga reebo cid aan cibaadada kugu darayno oo makhluuqaada ka mid a oo asaga iyo waxa uu leeyahaba adugu aada leedahay. Qasadkay dantuna waxay ahayd inay aaminsanaayeen inay maalinta qiyaamo u ergeeyaan. Soomaaliya marka meeshaan si fiican ha loogu baraarugo, meeshaan hala iska fiiriyo. Annagoo ab iyo isir muslimiin ah, diintii islaamkana meel walba lagu sheegaa, kulligeenna xaafidu qur'aan ah ama qur-aanka markaan yaryarayna lasoo wada baray, habeen walba iyo maalin walbana tafsiirkii qur-aanku uu meel walba ka burqanaho, meel walba aan ka dhegaysanayno, in uu noo dhuunto shirki oon Ilaahay subxaanahu watacala cid kale la caabudno aan iska ilaalino. Shaygan qof walba uu iska hubay cibaado ma yahay mase cibaado maaha. Hadduu cibaado yahay khad cagaaranaa saaran, Ilaahay keligiisa iska leh, cid kale Ilahay lama leh subxaanahu wa tacaala, malag lama leh, nabi lama leh, weli lama leh, hala iska jiro. Waxyaabaha dadka qaar laga yaabo inay ku cudur daartaan oo ah cibaadada aan qofkaan caabudaa danta aan kaleeyahay maaha inaan isaga ujeedo ee ilaahayaan ujeedaaho ilaahayaan ku gaaraana, ayaduna waa khatar. Haddaad wax tuugi tagto, tuugmadu waa cibaade. Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu keligii awoodo keligii weydiiso. Haddaad rabto in lagu hanuuniyo, Ilaahayaa hanuunka iyo qalbigaada khayrka waafaji kare, Ilaahay weydiiso. Haddaad rabto janno Ilaahay, Ilaahay weydiiso. Haddaad caruur rabto, Ilaahay weydiiso. Haddaad badbaado rabto, Ilaahay weydiiso. Makhluuqiisa ka leexo. Waxaa nasiib darro ah in makhluuqiisa qaar ka mid ah aad markii dhibaata ku qabsato aad ku baqato. Maxaad ugu baqee markii lagu yidhaahdo ood u tuugeena lagu yidhaahdana aad tidhaahdo Ilaahay kama gaaro. Waxaa iiga dhaga fudud Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa qaar ka mid ah iyo owliyada Ilaahay. Waa dhibaato meeshaas. Mushrikiintii xilliga nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam anke waxaa laga yaabaa dad hadeer jooga inay uga fiicnaayeen. Maxaa yeelay mushrikiintii sida suuraddaba noogu imaan doonta iyo suurado kale, Ilaahay wuxuu ka sheegay subxaanahu wa tacaala dhibaata markay qabsato inay asaga keligii u carari jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu diina, ilah yiri subxaanahu wa tacaala. Hadday inta doon fuulaan baddu ay ku kacdo oo ay naftooda u baqaan, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow keliya dhihi jireen. Laakiin markay doonta Ilaahay wixii ku dhacay oo hirahay uu ka badbaadsho oo ay berriga yimaadaan ayay shirkigooda u laabanayeen. Dad badanna hadda xilligan joogaahi waxaa laga yaabaa in markii dhibaatadu ku dhacdo meeshii la rabay inay Ilaahay keligii u cararaan, waxay samaynayaan, waxay u cararayaan makhluuqi Ilaahay qaar ka mid a. Markaase waxay leeyihiin nabi Ilaahayow, weli fulaanow, awow hebelow, ugu yaraan allaya owliyadaay. War maxaa ka wadaa? Ilaahay keligii maa tuugtid? Markii baabuurka kula ciiro ama diyaaraddu ay dhici tagto ama markubka uu quusi tago ama col uu kugu hareerto, markaad leedahay weli hebelow, awowow, ayeeyaay, abootahay, markaad leedahay awo Ilaahay, Ilahay maa tuugtid subxaanahu wa tacaala? Ilahay saa waxaan kaa badbaadinaa. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha qofkaasi, qofkan aan tuuga uma dan lihiye, waxaan rabaa qofkaanu inay Ilahay ii tugto subxaanahu wa tacaala. Oo Ilahay miyaan wax maqle? Qofkaanu inuu ku maqlay yaa og? Hadduu ku maqlaa ankee ciddii aad adigu u socotay ma u bareertid? Markaad leedahay Ilaahayaan cid kale xusii marsiina, war ma waan Ilaahay inagu filayn? Alaysa Allahu bikaafin cabdah? War Ilaahay ma wuusa addoonkiisa ku filayn? War qof walbaay Ilahay ku xiraaw subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay keligii uu awoodo keligii ka tuug, wixii cibaadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaalis yeel. Ilahay marka wuxuu leey wayaquuluuna, waxay leeyihiin mushrikiintu, haaulaai kuwaane asnaamtahan caabudayno, shufacaauna waa kuwii noo ergeynayay, cind Allahi alla agtiisa maalinta qiyaamo. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, atunabi'uuna Allaha, Ilahay miyaad u sheegaydaan gaalo, bimaa shay miyaad u sheegaydaan, laa yaclamu alla uusa ogeyn, fi samaawaati cirarka uusa ku dhex ogeyn, walaa fi lardi iyo dhulalka uusa ku dhex ogeyn. Waxaas waa maxay? Ilahay cid cibaada la mudani Ilahay cirna kuma oga, dhulna kuma oga. Adinka miyaa hadda usoo kordhinaho waxaad leedihiin Ilaahayo waa jirtaa cid cibaado kula mudani, oo cirkana waxaa ku nool malag hebel oo cibaado kula leh, dhulkana waxaa ku nool nabi hebel ama weli hebel oo cibaado kula leh ama jinni hebel? Ma ilahay waxaa u sheegayaan subxaana wa tacaala? Waxaas wax jira maaha. Marka waa wax jira maaha, waxaan Ilaahay ogeyna wax jira maaha. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaas waxaan jirinuu ka soo qaaday, isagaa keligii cibaado mudan. Dhanka kale, maalinta qiyaamo adinkoo Ilahay cid kale la caabuday in haddana laydin ergeynaa, Ilahay miyaad u sheegaysaan? Waa adin kale waa inoo ergeynaya maalinta qiyaame. Ergada shuruuddeeda waxaa ka mid a qofka loo ergeynaahu inuu yahay qof muwaxid ah oo ahlu tawxiid ah oo tawxiidka ku dhinta. Sidoo kale ergada shuruuddeeda waxaa ka mid a in qofka ergeyna loo idmo. Erge bilaa idan ah cid ergey kartaa uma jirto maalinta qiyaamo.
Cidaan Ilaahay uusan raalli ka haynin cid u ergey kartaa ma jirto. Mushrik adinkoo kalaana cid u ergeynay lama arko. Arrintaasu marka arrin cir ka jirta ama dhul ka jirta maahane. Ilahay miyaad hadda u sheegaydaan waxaan jirin? Ilahay miyaad wax baraydaan? Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, atunabi'uuna Allaha, Ilaahay miyaad mushrikiinay u sheegaydaan, bimaa laa yaclamu, wuxuusan ku ogeyn, fi samaawaati walaa fi lardi? Subxaanah, Ilahay isagaa ishufay oo wixii xumaana iska nasahay. Ilahay hufnaantiisa muxuu ka hufan yahay? Uu ka nasahan yahay. Subxaanah, Ilahay hufnaantiisa. Wa tacaala, Alla waana uu sarreeyaa, waana ka hufan yahay, camaa kii yushrikuuna, Allah ila wadaajinayaan. Waxay Alla la caabudaayeen Ilahay waa ka hufan yahay, waana ka nasahan yahay. Wamaa kaana naasu, dadkuna ma ahayn waqtigii hore, ilaa ummatan, ummad oo waaxidatan keligeeda mooye, fakhtalafuu, wayna iskhilaafeen. Walowlaa kalimatun sabaqat, kelimad hormarta haddaysa jiri lahayn oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, laqudiya baynahum, dhexdooda waa lagu kala saari lahay, fii maa shaygii fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay ahaayeen kuwa isku khilaafa. Ilahay meeshan wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala waagii hore dadku hal qola inay ahaayeen. Xilligii Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam dadku laga soo bilaabo ilaa Nabi Nuux xilligii lasoo dirayay agtiisa hal qolay ahayn. Dadku diinta waa ku midaysnaayeen, ahlu tawxiiday ahaayeen. Waagii dambe way iskhilaafeen, qaaraa tawxiidka ku baaqi noqday, qaarna way gaaloobeen. Ilahay marka wuxuu sheegay haddii Ilaahay uu dooni lahaa inuu dadkan kala saari lahay oo adduunyada ku kala saari lahaa, oo qaarka cidaabta mudanna la cadaabi lahay, qaarka badbaadada mudanna la badbaadi lahaa. Laakiin cid walba waqtigaa loo asteeyey ee ay ku dhimato, waqtigaa lala sugaa. Tan kale, maalinta qiyaama waxay tahay yowmulfasli, maalinta qiyaama ah, maalinta dadka la kala saarayo. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa kaana annaasu, dadku ma ahayn, ilaa ummatan, ummad iyo qolo oo waaxidatan keligeeda mooye. Waagii hore hal diina la isla haystay, diinta Islaamka la isla haystay xilligii Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii u dhexeeyey Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabi Nuux wax yar ka hor. Fakhtalafuu, kadib dadkii waa iskhilaafeen, qaar tawxiidkii ku baaqi noqdeen, qaarna tawxiidkii ayaa ka qalloocday oo ka hallaabay oo mushrikiinay noqdeen. Walowlaa kalimatun, Ilahay marka wuxuu yidhi haddaysa jiri lahayn kelimad oo sabaqad ka hormartay, min rabbika, Rabbigaa ka hormartay, oo ah dadka kala saarkooda in qiyaamaha loo dibdhigo, laqudiya baynahum, waa la kala saari lahay dhexdooda, fii maa shaygii lagu kala saari lahay fiihi dhexdiisaba yakhtalifuuna ay ahayn kuwo isku khilaafa. Oo adduunyada ayaa lagu kala saari lahaa, cidna la naari lahaa, cidna la jannay lahaa, si waadixoo fagaaraha loo kala saari lahaa. Laakiin isjijiidka ay isjijiidanayaan ayaa looga leexanaa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Wayaquuluuna, mushrikiintu waxay kaloo leeyihiin, lowlaa unzila, maxaa loo soo deji waayey, calayhi, nabiga dushiisa, aayatun, mucjiso oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka socota. Faqul, waxaa tidhaa, Nabi Maxamedow, inamaa, in kala maahane, alghaybu, haybku, lilaahi, Alla u sugnaaday ogaalkiisu, ee fantadiruu, sugta, inii aniguna macakum, maciina ayaan waxaan ahay, min almuntadiriina, kuwa wax suganaya. Mushrikiintii xilliga nabiga joogtay calayhi salaatu wasalaam, markii nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu la yimid waxyaabo mucjizooyin ah oo iyagoo kale nabiga lagu raaci karo. Mucjizooyinkaasna waxaa u weynaa Qur'aanka Ilahay uu Nabi Maxamed kusoo dejiyey. Waxyaabo kale oo mucjizooyinana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu taageeray, oo bishoo la kala dhambalay ay ka mid tahay sida noo imaan doonta, iyo abaara iyaga lagu salladay iyo cudurro lagu salladay. Waxaas marka waxaa ku qaadan waayeen waxyaaba iyagu soo jeedin ah oo iyagu iska soo jeedinayeen oo iska sheeganayeen ayay sheegteen. Markaas waxay dhaheen waxaasa lagugu taageero. Ambiyadii hore wixii lagu taageeri jiray, sidii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushiisii oo kale, Nabi Ciise sidii uu yeeli jiray oo kale, iyo Nabi Saalix xashiisii oo kale, waxyaabahaas la imaaday dheh. Ama magaalada Maka togag iyo webiyaal qulqulayo dureera ka dhig, ama buuraha magaalada Maka dahab u rog. Waxyaaba saasay iska soo jeedsiyeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: wayaquuluuna, mushrikiintu waxay leeyihiin, lowlaa unzila calayhi, anlaa unzila calayhi, maxaa loogu soo deji waayey nabiga dushiisa, aayatun, aayad oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Faqul, waxaa tidhaha, Nabi Maxamedow, inama alghaybu, inamaa, in kala mahan, alghaybu, haybku, lilaahi, Alla u sugnaaday. Waxa qarsoon Ilahayaa ka warqaba. Waxaas qarsoon oo Ilaahay keliya uu og yahana waxaa ka mid a aayadaha iyo mucjizooyinka xilliga la keenayo. Ee fantadiruu, sugta mucjizooyinka, inii anigu macakum, maciina ayaan waxaan ahay, min almuntadiriina, kuwa mucjizooyinka suganaahe. Ama fantadiruu, sugta wixii dhici doona oo ciqaabo adinka idinku dhici doona iyo gargaar aniga laga gargaari doono, inii anigu macakum, maciina ayaan, min almuntadiriina, kuwa wax suganaya aan ahaye. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq, wabillahi.